Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan akhyaartana daawanaysa. Ee halkani waa shabakada Geelina Media, magaciiguna waa Cisman Fantastic. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey mandiqada Bariga Dhexe. Deegaanada Yahuudda saaka waxay ku jimcaysteen duqeymo waaweyn oo ka yimid dhanka Xisbullah, xitaa korontadii waa laga jaray deegaanadaasi. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin fariin adag ayuu u diray Maraykanka iyo reer Galbeedka. Keliya inaan adeegsano hub wax burburiya waxay naga xigta in gantaalada Maraykanka iyo reer Galbeedka Ukraine lagu wareejiyey lagu soo liishaamo dhulkayaga, ayuu yidhi madaxweyne Putin. Ururka Xamaas iyana waxa ay ka hadleen wararka tilmaamaya in Yahuuddu ay u bandhigtay ururkaas hindise ah in ay ogolaadaan in Yaxya Sinwar si nabadda uu kaga baxo Gaza, taa beddelkeedana Xamaas ay soo daayaan maxaabiista. Ururka war ayuu umuurtaasi ka soo saaray. Cabsidii Iiraan laga qabay miyay yaraatay oo Israa'iil iyo Maraykanka maxay arkeen? Dabcan markabkii dagaalka ee diyaaradaha waaweyn ka duulayeen ee mandiqada Bariga Dhexe yaalay waa uu ka shiraacday, Maraykanka ayuu ku laabanayaa. Iyana sheeka ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay waad soo boqotay janaalkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, uu diyaar garooba.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waa hagaag. Xisbullah caadiyan gantaal ayay subax waliba ku liishaamaan deegaanada Yahuuddu ay xoogga ay ku haysato ee xuduudda Libnaan, laakiin saaka waxa ay Xisbullah sheegeen inay ku guulaysteen inay bartilmaamaystaan oo ay garaacaan saldhig ciidamada cirka Yahuuddu ay leeyihiin deegaanka ama tuulada Kafar Joz lagu magacaabo. Yahuuddu waxay ku doodeysaa in gantaaladii Xisbullah ay soo liishaameen badankooda ay ku dhaceen goobo cidlo ah, laakiin Xisbullah umuurtaasi waa ay beeninayaan, waxayna leeyihiin bartilmaamadiyadii waaynu ku guulaysanay. Yedicood Exronood, wargeeskaasi Yahuuddu ay leedahay, dhanka kale waxa uu qiray in gantaaladii saaka oo Jimca Xisbullah ay ku garaaceen deegaanada Yahuudda ay xoogga ku haysato ay ka dhasheen khasaare ay ka mid yihiin in gebi ahaanba korontadu ay ka go'do tuulooyinka xuduudda dhaca ee Asafda iyo weliba Beria, tuulada lagu magacaabo Jabal al Aclaa, kadib markii gantaalo laga soo liishaamay koonfurta Lubnaan halkaa ay ku habsadeen. Waxaana Israa'iil ay sheegaysaa in ku dhowaad 20 gantaal ay ku guulaysteen in hawada sare ay kaga hortagaan oo ay dhulka ku soo ridaan, laakiin Xisbullah waxay sheeganayaan in gantaaladaasi ay ku dhaceen bartilmaamadidii ay sida weyn u doonayeen. Xisbullah tani markii laga dilay Fu'aad Shakuur waxay weeraro subax waliba ay ku qaadaan deegaanada Yahuudda kuwaas oo aan jiifan, waxaana taa ay keentay in kooxaha mucaaradka ay ku eedeeyaan ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu in jabhadda waqooyiga kaga furan ay ku fashilmeen, islamarkaana dhibaato xooggan ay ka jirto, taa beddelkeedana ay habboon tahay inuu ogolaado wadahadalka ururka Xamaas ee xabajoojinta jidda Gaza, si Xisbullah dhankooda iyana ay u joojiyaan weerarada subax waliba ay qaadaan. Laakiin Xisbullah waxay tilmaameen inaanu isku xirnayn weerarka Gaza haatan ka socda xabajoojintiisa iyo weliba dilkii Yahuudda ay u geysteen sarkaal saroo ka tirsanaa ururkaasi lagu magacaabo Fu'aad Shukur. Ururka Xamaasna waxa ay ka hadleen war si weyn warbaahinta reer galbeedka ee midda Bariga Dhexe u haystay oo ahaa war weyn oo ka soo yeeray sarkaalka Yahuudda u qaabilsan maxaabiista ay haystaan ururka Xamaas qaabka loo soo deyn lahaa, wadahadalkana qayb ka oo dhowaantan sheegay inay u bandhigeen ururka Xamaas fikrad ay u arkaan macquul ah in dhaba nabad ah uu mari karo ay siiyaan hogaamiyaha ururkaasi Xamaas ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwar, familkiisa iyo shakhsiyaadka uu doonayo inay la baxsadaan, balse taa beddelkeeda iyana laga doonayo inay sii daayaan dhammaan maxaabiista badqabka ee Yahuuddu ay ka haystaan. Haatan ururka Xamaas waxa ay sheegeen in macquul aysan ahayn, la aqbali karin, islamarkaana niyaddooda xitaa aanu ku soo dhicin hindisaha Yahuuddu ay soo jeedeen oo ku aadan inay aqbalaan shaxda ay ciyaarayaan Yahuudda iyo Maraykanka.
Waxaana war ka soo baxay ururka Xamaas ay sheegeen in tani ay markhaati cad ka tahay fashilka siyaasadda xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Yahuudda ee Netanyahu. Heresh ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay ogolaadaan in Yaxya Sinwar uu ka baxo Gaza, kaa ay aaminsan yihiin inuu ku jiro dhul godka hoostiisa ah, kaa oo ku yaal deegaanka Khan Yunis ee jidda Gaza. Waxaa xusid mudan in Yaxya Sinwar aan la arag tan iyo markii uu bilowday weerarkii 7da Oktoobar ee Yahuuddu ay kaga naxsadinayso, markaana khasaaraha xooggan ay u geysteen. Yahuuddu ay aaminsan yihiin in Yaxya Sinwar weli uu hogaaminayo weerarada ururka Xamaas isagoo ku jira dhulka hoostiisa, isla markaana taleefanada isgaarsiinta casriga aan adeegsanayn, balse adeegsanaya afriimo qoraaleed oo loo dhiibayo saraakiil ka tirsan ururkaasi Xamaas. Shabakada Galen Media iyo wararkii subaxnimo ayaa daawanaysaan. Dhanka iyo Iiraan haddii aynu aadno, saacadihii ugu dambeeyey ee reer galbeedka warbaahintooda Maraykanka iyo Yahuudduba waxay ku doodayeen in dharbaxa ay ku dhufteen Iiraan kadib markii weerar diyaaradaha ciidamada cirka Yahuudda ay ku qaadeen deegaano dhaca Suuriya, isla markaana ay ku bartilmaameysteen xarumo saraakiil Iiraaniyiin ay ku sugan yihiin. Weliba ciidamada Yahuuddu ay dhulka degeen, isla markaana ay xitaa qafaasheen oo ay hore usii kaxaysteen saraakiil Iiraaniyiina. Laakiin Iiraan goodhow war ayay ka soo saartay umuurtaasi, gaashaankayna u daruurtay wararka Israa'iil iyo Maraykanka ay ku doodayaan ee ah inay ku guulaysteen in saraakiil Iiraaniyiina islamarkaana khubaro dhanka kiimikada ay hore usii kaxaysteen. Nasir Kancani, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, waxa uu warkaasi uu ku tilmaamay warar been abuura, islamarkaana bogobagaando dhanka saxaafadda, ayna wax ka jirin wararkaasi. Axaddii habeenkeeda ayaa la tilmaamay in Yahuudda weerar cirka ay qaadeen deegaanka lagu magacaabo Masyaaf, gobolka Xama ee bartamaha Syria, islamarkaana duqeynimo ay geysteen ay ku burburiyeen saldhig dhulka hoostiisa oo Iiraaniyiin ay maamulaan ee ciidanka Suuriya. Weliba saraakiil dhanka kiimikadana ay hore usii qafaasheen. Laakiin Iiraan umuurtaasi waa ay beenisay. Yahuudda si cada uma aysan sheegin marka laga yimaado warbaahinno kale fariino ay usoo dhiibeen oo ah in ay ku guulaysteen weerarkaasi, sida bogga Axios lagu magacaabo uu qorayay. Hagaaga ugu dambeyntii, kadib markii Ruushka ay soo bandhigeen ayna bilaabeen dhoolatus military oo ahaa kii ugu weynaa muddo 30 sana oo ay ka sameynayaan badaha Japan iyaga iyo Shiinaha, haatan Maraykanka waxa uu bilaabay inuu ruqaansado, isla markaana ciidamadiisii bariga dhexe joogay, gaar ahaan markabkii dagaalka weynaa, ay dib ugu celiyaan dalkaasi Maraykanka. Laakiin inta warka aan gelin, sida sawirka meesha saaran ka muuqda, Ruushka, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa u digay reer galbeedka iyo Maraykanka, waxa uuna sheegay in haddii Ukraine gantaalada ridada dheer ee Maraykanka iyo Ingiriisku ay leeyihiin marka ay kusoo weeraraan gudaha waddanka Russia, in jawaabta kama dambaysta Moscow ay bixinayso ay tahay adeegsiga hub weyn oo wax burburiya. Waxaana taa loo micneeyey in uu ku goodinayo adeegsiga hubka nukliyeerka. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa la xusaya in Ukraine ay u ogolaadeen adeegsiga gantaalada ridada dheer oo dhowaanahan ay si weyn u codsanayeen Ukraine in haatan ay adeegsan karaan. Waxaana Ruushka haatan uu tilmaamaya in Maraykanka iyo reer galbeedka ay ka qoomamayn doonaan cawaaqibta ka dhalan doonta oo ogolaashaha Ukraine adeegsiga gantaaladaasi ridada dheer. Waxayna Xuseen in si waliba ay bixin doonaan jawaab adag. Ruushka dabcan weeraro iyo dagaalo ay iskula jiraan waddankaasi Ukraine. Waa hagaag daawadayaal, ugu dambeyntii markab weyn oo Maraykanku uu leeyahay islamarkaana mandiqada Bariga Dhexe ay keeneen markii la dilay Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii ururkaasi Xamaas, waxaa haatan la tilmaamayaa in Maraykanka ayaa la baxeen mid ka mid ah maraakiibta dagaalka, gaar ahaan kuwa ay ka kacaan diyaaradaha.
Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, ma Maraykanka iyo Israa'iil maxay heleen ifafaalo muujinaya in Iiraan aysan bixin doonin jawaab muddo dheer ay ku goodinayso ah in ay u jawaabi doonaan ayna u argudi doonaan dilka hogaamiyihii ururka Xamaas, ninka lagu magacaabo la unaariste Ismaaciil Haniya? Waxaana Maraykanka dhowaanahanba ay sheegayeen in maraakiibtaasi ay u keeneen badda dhexe si ay u difaacaan Yahuudda haddii weerar ay kala kulmaan Iran. Haddaba su-aashu waxay tahay haatan, ma dhoolatuska military ee Ruushka iyo Iran, Ruushka iyo Shiina ay samaynayaan ayaa u sabab ah in markabkaasi uu soo dhaqaaqo kuna laabto gudaha Maraykanka, maadaama cabsi weyn haatan ay dunida ka jirto ah in Ruushka hub waaweyn ay u adeegsadaan dagaalka ay kula jiraan waddanka Ukraine, mise ififaalo kale ayaa ah soo baxay oo ah in Iran aysan jawaab ka bixin doonin dilkii hogaamiyihii ururkaasi Xamaas Ismaaciil Haniya? Waa hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey mandiqada Bariga Dhexe iyo inta kale caalamka xilligan waa naga intaa mar kale dib u kulmi doono. Waa Ismaan Fantastic, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.